Leelkase dagaal baa la geliyey aysan qaadi karin, culayskiisa aysan qaadi karin baa la geliyey. Leelkasow nabadaa naasal nuugale, ma maqasheen heestaas? Cumar Maxamuud, ninkii fanaan Food Cadda ahaa iyo cunugii Cabdi Ciise Yooma Cadda la socday iyo raggoodii dagaalkay ku dhammaadeen. Maxaa laga dheef? Maxaa laga dheef? Horta nimanka laada ree Xirsi Gobdhe, niman kale ee u yimid xoolo dhaqatada Saacad ee baabuurtooda keenay, ree Xirsi Ruushay noqdeen. Nimanka ree Xaj Saleebaan ay noqdeen. Halkaas kalena waxaa u soo gurmaday Wagadhac oo ree Afweyne ah, waxaa u soo gurmaday Cumar Maxamuud oo ree Mahadi Cabdi Ciise u badan. Leelkase Dhulbahanto xoogaa ayaa u yimid, waxaasay heleen. Hase yeeshee meesha lagu dagaalay haddaa aragtaan waad yaabaysaan. Waa dhul omos ah, waxba aysa oolin waxaa lagu dagaalayaa. Sababtu maxay tahay? Qandaraas Shabaabaa socda, hiil Shabaabaa socda. Raggii Leelkase waa mataqaanaa, waa la xoogadeeda la soo siiyey, waa lagu dhex jiraa gacan saddexaad. Cumar Maxamuudkana waa munaafaqad miran, waxay rabeen inay dagaal geliyaan Leelkasaha oo laga qabsado Galdogob bay rabaan. Haddana waxay is yidhahdeen xoogaa bal ismuujiyo, baala xoobteeyo, jidka inta loo galaa laga laaya raggoodii meeshoo ku dhammaadeen. Waxa weeye sidoo kale Shabaab iyo Dir waa la isku dirayaa. Shabaab yaan dhihin, Sheeqaal iyo Dir waa la isku dirayaa. Marka waxaa weeye waxyaabaha maanta qabsada baraha bulshada ee meel kasta looga sheekaynaya waxaa weeye guddoomiyihii Galdogob oo leh Saacad waa yimaadeen oo waxay yimaadeen Galdogob 5 kilomitr meel oo jirta oo eraboorkay qabsanayaan. Hay hay, 60 jirkaas been buu sheegayaa. See dareemaysa? Marka dagaalka hala joojiyo.